Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Puntland oo baaq u jeedisay dowladda federaalka iyo maamulada kadib doorashadii taariikhi ahayd. Transparency oo Nuurdiin Xaaji kala noqotay abaalmarin ay hore u siisay. Mareykanka iyo Midowda Yurub siday u arkaan booqashadii wasiir Huruuse ee Ruushka. Iyo weliba sidoo kale Somaliland oo bayaan ka soo saartay dagaaladii dib ugu dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo muuqaal sii sheegay haddii tan markii ugu horeysay soo boqotana, fadlan YouTube-kan la subscribe dhoo gambaleelkana furo, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku bogaadinayso doorashada shalay ka qabsoontay deegaanada maamulkaasi. Maamulka ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey doorashadii shalay oo ahayd mid taariikhi ah shacabka reer Puntland, beesha caalamka iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka maamulka oo iyagu kaalin muug leh ka qaatay hannaanka doorashada iyo inay si hufnaan ah leh u qabsanto. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa loogu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah inay sidaas oo kale qaataan nidaam dimuqraadi ah oo toos ah. Puntland ayaa waxay dhinacyadaasi ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hanaankii deegaanadooda loo gaarsiin lahaa hanaanka doorasho qof iyo cod ah, taasi oo awood siinaysa shacabka inay soo doortaan madaxdooda matalaysa, islamarkaana kobcinaysa dhaqan ballaaran oo isla xisaabtama ah. Iyadoo la tixraacayo horumarka la wadaago, waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka inay sidaasi oo kale qaataan nidaam dimuqraadi ah oo toos ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Haddii aan sidaas yeelno, waxaan kobcin karnaa dhaqan ballaaran oo isla xisaabtan ah, horumarinta midnimada iyo xaqiijinta in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa aan si dhab ah u maqalno. Tallaabada wadajirka ee noocan oo kale waxay si aan la dafiri karin u calaamadeynaysaa tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday socdaalka wadaagga ee ku aadan hanaankii dowladnimo ee loo wada dhan yahay, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Maamulka Puntland ayaa ugu dambeyntiina waxa uu ka codsaday shacabka reer Puntland inay kala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo isla xisaabtanka. Anigoo ku guda jirin safarkan cusub ee socdaalkeena siyaasadeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Puntland inay nala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo dowlad la xisaabtanta shacabkeeda, taasi oo gool xaaraysa mustaqbal barwaaqo iyo iswaafaqsanaan dhammaanteed. War-saxaafadeedkan ee soo saartay madaxtooyada ayaa imanaya kadib markii uu xalay madaxweyne Siciid Deni uu bogaadiyey sida nabadoon ay u qabsoontay doorashada qof iyo cod ee Puntland, taasi oo ilaa 30 degmo ka qabsoontay maalintii shalay ahayd. Madaxweyne Deni ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, ciidamada dowladda iyo dhammaan howlwadeenadii ka shaqeeyey qabsoomidda doorashada. Sidoo kale wuxuu mahadceliyey dhammaan ururada siyaasadeed ee ka qayb qaatay doorashada qof iyo cod, islamarkaana dadaalka geliyey inay codka weydiistaan bulshada. Ugu dambeyntina waxa uu sheegay in dareenka bulshada Puntland u qabto doorashada qof iyo cod uu taagan yahay meel aan laga soo noqon karin, oo ay tahay in madaxdooda ay ku doortaan nidaamka qof iyo codka. Dhanka kale, hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Transparency International ayaa dib ugala noqotay abaalmarin ay hore u siisay dacwad oogaha guud ee Kenya ee xilka kasii degaya, sida ay sheegtay Jimcihii, iyadoo ku eedeysay inuu meesha ka saaray kiisas musuqmaasuq oo caan ah. Hay'adda caalamiga ah ee qeybta Kenya ayaa sanadkii 2019-kii guddoonsiisay Nuurdiin Xaaji abaalmarinteeda daacadnimada, isaga oo sheegay inuu xafiiskiisa ku hogaamiyey dacwado lagu soo oogay tobanaan kiis oo musuqmaasuq ah, taasi oo loo arkay guul taariikhi ah oo laga gaaray waddan uu ragaadiyey musuqmaasuqu. Xaaji oo madaxweyne William Ruto magacaabay inuu noqdo madaxa hay'adda sirdoonka ayaa meesha ka saaray eedeymihii loo haystay dhowr qof oo lagu tuhmay musuqmaasuq kadib markii Ruto uu la wareegay xafiiska madaxweynaha bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Hay'adda Transparency International TI Kenya ayaa sheegtay inay heleen codsiyo dadweyne oo ka dhana go'aanka lagu laalay dacwadaha, oo ay ku jiraan kuwii ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua iyo Aisha Jumwa oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Kenya. Codsiyadan waxay dhaliyeen eedeymo culus oo la xiriira noqoshada kiisas musuqmaasuq oo caan ah, oo ay ku jiraan kuwii hore lagu aqoonsaday, taasoo keentay in aad lumiso kalsoonida dadweynaha, ayay agaasimaha fulinta TI Kenya Sheila Masinde ku sheegtay warqad loo diray Xaaji Jimcihii. Gachagua iyo Jumwa labaduba waxay dafireen inay wax khalad ah sameeyeen markii ay dacwaddu socotay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse oo booqasho ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka.
isagoo kula kulmay dhigiisa dalkaasi Sergey Lavrov. Booqashadaasi ayaa la isweydiinayaa waxay u dhimi kartaa xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya wadamada Yurub iyo Mareykanka, maadaama wadamadaasi ay cadow ku yihiin Ruushka, dalalka kale oo dunidana ku cadaadiyay in xiriirka loo jaro Moscow laguna cambaareeyo weerarka Ukraine. Mareykanka ma jecla Ruushka iyo dal walba oo xiriir la leh, waxayna isku dayayaan in dalkii xiriir la leh ay cadaadis ku saaraan inay kala fogeeyaan dal kasta Moscow macaamiil dhex mara. Haddii ay ku guuleystaan waayana, Washington waxay iska fogeysaa dalka xiriirkaasi adag la yeesha Ruushka. Sidaasi la mid ah wadamada reer Yurub oo sida weyn uga soo horjeeda Ruushka waxay la mid yihiin Mareykanka. Tusaale, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, dagaal kharaar ee Mareykanka iyo Midowga Yurub waxay ku mideysnaayeen in dowladaha dunida ay wada cambaariyeen dagaalkaasi. Dowladdii ka diidana loo arkayay dhinaca Moscow. Waxaa dowladihii ka yimid ka mid ahaa Turkiga. Waxaa dowladihii ka hor yimid ka mid ahaa Turkiga oo siyaasad dhexdhexaadina muujisay, hase ahaatee waxay colaad xooggan kala kulantay Mareykanka iyo Midowga Yurub oo halis ku arka Ruushka. Bal ka waran adigoo ah dowladda hadda saan qaadayso, haddaad booqato cadowga dowladihii aad ku tirsanayd ee miisaaniyadda bixinayay, maxaa arrintaasi ka dhalan karaa? Mareykanka iyo Midowga Yurub oo miisaaniyadda ugu badan ee dowladda hadda bixiya waxay xiriirka uga jarteen dalalka qaarkood siyaasadda dabacsan iyo dhexdhexaadina ay ka muujiyeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Bal maxay noqon doontaa xiriirka idinkala dhexeeya dalalkaasi idinka oo dhaqaalihiina uu ku xiran yahay? Waa siyaasad arrimo dibadeed qaar isku tuurnimo ah. Waxaase xaqiiq ah inaysan reer Yurub iyo Mareykan dhaliilsan yihiin booqashada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee Ruushka. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaaladii maanta dib uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markaasi sheegtay in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada ciidan, waxayna markaasi bayaanka ku sheegeen in ciidamada Somaliland ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Alaaba magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada huwaanta ACC iyo kuwa ka soo jeeda dhanka Somaliland oo halkaasi markaasi ku andacoonaya inay ka maqan tahay taako ka mid ah dhulka Somaliland. Hase yeeshee, dagaallo markaasi kharaar oo halkaasi ka dhacay ayaa waxaa jab weyn soo gaaray ciidamada Somaliland, iyadoo markaasi haatanna bayaanka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iska fogeeyey eedeyntaasi loo jeediyey oo ah in ciidankiisa si xun loo gumaaday. Waxa uu sheegay in weli ciidanka ay ku sugan yihiin saldhigga Goojacade, isagoo sheegay in markaasi welina ay sii dagaalamayaan ilaa inta ay kasoo dhicinayaan taako oo ka mid ah xuduudda Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanu iska fogeeyey eedda in ciidamadiisa laga guuleystay. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay guusha dhankooda soo raacday, sidoo kalena ay jebiyeen xoogagii ama argagixisadii kusoo duulay, waa siduu hadalka u dhigay. Ma aha markii ugu horreeyey oo labadan ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya ay guulo wax ka ool ah kala sheegtaan, waxaase weli isa soo taraya dagaalka oo maalinba maalin kasii dambeeya sii soconaya iyo labada dhinac oo guulo waaweyn kasii kala sheeganaya. Haddaba xaaladda ayaa mid aad u cakiran, waxaana weli markaasi soormaadyo kul laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada SAC ee huwaanta ay soo bandhigeen markaasi hub, gaadiid iyo saanad ciidan oo ay ka furteen maamulka Somaliland, ayagoo sheegay inay ku jebiyeen dagaaladii dib uga dhacay halkaasi, welina ay ku raad joogaan qaabkii ay ku baabi'in lahaayeen ciidamada Somaliland si guud ahaan uga saaraan gobollada SSC Khaatumo ayna ayagoo uga taliyaan. Balse waxaa markaasi xaaladdu isku sii shareeraysaa cirka, maadaama weli dagaalka uu joogsanin, sidoo kalena rasaasta noocyaheeda kala duwan la isdhaafsanayo. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah guddiga ku dhaqana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay booqasho ku aadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay ula kulmaan madax dhaqameed iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah golayaasha wasiiraha. Inta ay ku sugan yihiin garaadada ayaa waxay dowladda federaalka la faqi doonaan dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay, khasaaraha rasmiga ee soo gaaray magaalada iyo weliba sidoo kale tirada dhimashada ee ciidanka inta uu marayo. Haddaba waxa weli garaadada waxa weli waraakama ay soo saareen markaasi kulankaasi dhex mari doona madaxweynaha iyo weliba sidoo kale garaadada halkaasi ka kicitamay. Sidoo kale garaadadooda waxay u baaqeen dhammaan ciidamada SAC halkaasi ka dagaalamaya inay sii xoojiyaan howlgalladooda ay markaasi ku sugayaan amniga, ayagoo iska celinaya cadowga kusoo duulay ee ah Somaliland.
Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.